Baaritaankii ay isla afgarteen waan ku qanacsannahay.
Arrintii wiilkaana saas ayaanu kusoo gebagabeynay annagoo odayaashii beesha ah.
Wixii barabagaana ciddii kale adeegsanaysayna waxaan u sheegaynaa hawshaas inay soo aftarantay.
Wax si foodaa u hadla iyo wax haba yaraatee si surmaseegtaa u hadla raalli kama nihin. Raalli waxaan ka nahay inaanu wax walba xagga sharciga kusoo dhaweyno.
Magacaygu Cabdikariin Cali Axmed, Shaafici aabihii baan nahay. Kolka tolkay iyo mas-uuliyiinta dowladda baaritaankii ay isla afgarteen waan ku qanacsannahay oo dee saasaan raalli ku nahay. Waxa kaloo maaragtay annagu dee maadaama odayaasheena ay noo soo qaadeenoo waxa weeye saas waan ku qanacnay, waana qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo celinayaa dadkii iska xil saaray hawsha Shaafici, ee guddigii baadhidda ay dowladdu u dirtay si fiican ay baadhidda ay soo saareen oo aan ku qanacnay baadhidaasina, xubnihii mas-uuliyadda lahaana in tallaabo laga qaado waan soo dhaweynaynaa. Dowladduna inay maaragtay ay qoyskii tacsida ay gacanta dowladdu gaadho oo la raali geliyo waan soo dhaweynaynaa. Wixii barabagaana ciddii hadda ka hor annagu aan ku jirin odayaasha beesha haddaanu iyo qoyska, ciddii kale adeegsanaysayna waxaan u sheegaynaa hawshaas inay soo aftarantay, barabagaan dambana inaan hawshaa looga baahnayn. Midda kale, dadkii wixii kiiskaa ku xidhnaa siday guddiguba soo jeediyeen ee ahaa in dadkaa cadaaladda la horgeeyo iyo in dadkii wixii kiiskaasi saameeyey ee u xidhan, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dedejiso kiiskaasi inuu halkaa ku dhammaado ayaan dowladda ka codsanaynaa. Arrintaasina ayna sii jiitamin. Annaguna waan ku qanacnay, ummadayadina way ku qanacday, raallina waxaan ka noqonaynaa. Hadba dowladdu qaabka ay u dhammaystirtana way ku xidhnaanaysaa.
Waxaa Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida Jidwaaq ee hawshan sida fiican ee quruxda badan uga soo shaqaysay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii ay dowladdu saartay ee saddexda nin ka koobnaa, baaritaankii ay sameeyeen ee ay qoyska waraysteen, ay jeelka waraysteen, ay booliska waraysteen. Qoladaas saddexda ahayd ee dowladdu baaritaanka u dirtayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dowladdii xalay nagu qaabishay madaxtooyada ee sida fiican noo qaabishay.
Waxaan meesha isugu nimid inaan ka hadallo Shaafici oo dhowr iyo toban beri ka hor, haddaana khaldanayn, dhintay muddo bil ku dhow. Intaana aan cadaalad u raadinaynay. Waxaan is leeyahay Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda. Shaafici waxaan ka gaadhnay heshiis. Sidii uu dhintay dowladdu waxay dirtay baadhitaan. Baadhitaankii waxay soo gudbiyeen laba qodob, oo midka koowaad aanu aada ugu faraxnay oo uu yahay ciddii jeelka uu ku dhintay Shaafici gacanta ku haysay in ay dowladdu isla qaadatay in cadaaladda la hor keeno. Qodobka labaad, waxaan isla qaadanay dowladda in Shaafici qoyskii uu ka baxay gacanta dowladdu si qurux badan oo farxad leh ay u gaadho.
Markay guddiduna soo hordhigtay warbixintii wiilkaa ay ka diyaariyeen, qodobadii ahaa in dadkii jeelka gacanta ku hayay sharciga la keeno, aad baan ugu qanacnay, waan ku qaadanay. Doorka ay dowladdu qaadanayso ee ah inay qoyskii ay gacanta mariso, iyadana waan soo dhoweynaynaa. Arrintii wiilkaana saas ayaanu kusoo gebagabeynay annagoo odayaashii beesha ah.
Waxaan soo afxidhayaa kayskii Shaafici oo saaka ay beesha Jidwaaq u dhammaystiran tahay, waalidkii dhalay, ehelkii iyo guddigeygii oo dhammaystiran. Dabadayna cidiba ma hadlaysaba, wax hadlayaa ma jiro. Heshiiskii dowladda waan qaadanay, si buuxdaan u qaadanay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii baadhista, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xalay madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayey ee dowladda xaggeeda ka socday oo si fiican iyaguna meesheedii u dhigayna waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka faa'iidaysanaysay oo beeshii isku garaacaysay iyo iyo marxuumkaa halkaasay ku soo aftarantay. Annagu dadkayaga waxaan heegan u nahay had iyo jeer wax kasta oo yimaada inaanu waddada sharciga ah ee annagii dowladdaa noo dhexeeya inaanu ku hogaamino, ku hagno, wax isku weydiinno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan iyaduna ay wax walba u fududaysa una dhega fududaato. Cid kasta oo meel fog iyo meel dhow joogta, jid waa guddidii xukuntay, waatan guddidii wax ay raalli ka tahay ma jirta qas iyo qalalaase. Waxay diyaar u tahay inay wax walba halkiisa dhigto. Jidwaaq dhexdiisa wixii dhibhee ka jira inay guddida gacanta ka soo gelisa. Dhibka annaga xalinayno, dowladda ula tagayna. Wax si foodaa u hadla iyo wax haba yaraatee si surmaseegtaa u hadla raalli kama nihin. Raalli waxaan ka nahay inaanu wax walba xagga sharciga kusoo dhaweyno, sidii xalay ay u soo dhaweysay dowladdu wax walbana inay u soo dhaweysaan jecelahay. Nabad Allah nagu bariyo, nabad Allah nagu bariyo. Dowladdana nabad baan isku ognahay. Kiiskaasina sidaa quruxda badan u bilowday. Annagu waanu buuqannay wiilka aabbihi wakaa uuna hor joogaa dhowr iyo tobankaa cisho. Qalbi wanaagsan iyo hididiilo wanaagsan iyo dee Ilaahay baa ku lahaa wiilka, laakiin sidaa saaka loo qaabila caafimaad ugu horeysa. Wiilkiina Allah u naxariisto, qoyskii samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Allah naga samirsiiyo, dhammaanteen Allah naga samirsiiyo. Shaafici Allah u naxariisto, Shaafici Allah u naxariisto, aabbihiina bedel khayr qabo, inta kale Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Khilaaf iyo khalkhal Allah naga hayo, is-afgarad dowladdaana Allah na siiyo.